بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeennii Almumtic fi Sharxi Alaajurumiya. Waxaan soo gaarnay, waxaan ku jirnay mansuubaat alasmaa. Waxaan soo gaarnay ba almafcuul almudlaq. Waxaan ka soo hadalnay mafcuulu bihigii baan ka soo hadalnay oo kii koowaada. Kii labaad ayaan gelaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, oo ah almafcuul almudlaq. ثانيا, midka labaad, almafcuulu lmudlaqu, mafcuulu lmudlaqi wey. Masdarna waa la yidhaahdaa, laakiin saaxibu alajrumiya wuxuu ka cabiray masdar buu ka cabiray, laakiin wuxuu ula jeedaa sida shaarixaba uu nagu baraarujin doono insha Allah almafcuulu lmudlaq. Waana sheegi doonaa farqiga u dhexeeya almafcuulu lmudlaq iyo masdarka waxa u dhexeeya, waa sheegi doonaa insha Allah. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi raximahu allahu tacaala: baabulmasdari. Haada kani baabulmasdari, masdarka baabkiisii wey. Almasdaru, masdarkii, huwa asagu alismu, waa ism, waa isim, magac wey. Mar haddii isim la yidhi, maxaa baxay? Ficilkii iyo xarafkii baa naga baxay. Isimkaasoo almansuubu la kordhigay, alladii ismigaasoo yajii'u imaanaya thaalithan xaal u yahay kan saddexaad, fii tasriifi alficli, ficilka gedgedintiisa yani dhexdeedana ku ah midka saddexaad, ama fii tasriifi alficli, ficilka gedgedintiisa kan saddexaad ku imaanaya. Naxw wadaalika kaasina naxwu qawlika, hadalkaaga oo kale wey aad tiri: daraba wuu garaacay, yadribu waa garaacayaa, darban garaac. Marka masdarka ama mafcuululmudlaqa waxaa la yidhaahdaa isagu wuxuu ku tusayaa keliya xadath, dhacduu ku tusayaa, asagana asala oo afcaasha iyo xaggaasay ka imaadeen. Walmasdaru alaslu wa ayu aslin wa minhu yaa saaxi ishtiqaaqu alficli. Ficilka waxaa laga soo dhambashay oo laga soo qaatay oo laga soo dheegtay ismiga oo ah masdarka. Oo hadda daraba waa ficil maadi, wuxuuna tusayaa alzamanu walxadathu. Zamankii wax ay dhaceenna waana tusayaa, wax inay dhaceenna waana tusayaa, oo darbi inuu dhacayna wuuna tusayaa daraba. Zamanulxadathkana wuuna tusayaa, waktigii tegey inuu dhacay darbiga iyo garaacaasi ayuuna tusayaa. Marka daraba waa ficil maadi, yadribu waa ficil mudaaric, asagana wuxuuna tusayaa xadath iyo zamanulxadath, yani waxa weeyaan xaal ah. Darban garaac. Marka garaaca wuxuuna tusayaa waa masdarkii, meesha maxalu shaahidkeenu ahaa weeyaan. Wuxuuna tusayaa oo keliya dhacdadii, darban, qatlan, aklan, shurban, dhihaaban iyo wixii la mid a. Kullu dalika waxaa lahaa masaadir. Masdarka sidiisuba wuxuu ku tusaa waa alxadathu faqat. Asharxu, sheekh wuxuu yidhi: min alashyaai alatii tastakdimuha alcarabu litawkiidi kalaamiha almasdaru. Min alashyaai, ashyaadii iyo shayadii ayuu ka mid ahaaday, allatii ashyaadaasoo tastakdimuha alcarabu, carab ay adeegsato, una adeegsato, litawkiidi kalaamiha, hadalkeeda adkayntiisa ay u adeegsato, almasdaru, masdarkii. Almasdaru waa mubtade mu'akhara wey, hadalku wuxuu isku saarnaa. Almasdaru, masdarkii, min alashyaai, ashyaadii ayuu ka mid ahaaday, allatii ashyaadaasoo tastakhdimuha alcarabu, carab ay adeegsato, tastakhdimuhaa ay adeegsanaysay, alcarabu carab, litawkiidi kalaamiha, carab hadalkeeda adkayntiisana ay u adeegsanaysay. Marka khabarkii mubtadihii baa dib dhacay. Sheekh wuxuu ku yidhi: walmasdaru, masdarku, huwa asagu alismu, ism wey horta, almansuubu ee la kordhigay, alladii ismigaasoo yajii'u imaanaya thaalithan xaalo uu yahay fii tasriifi alficli, ficilka gedgedintiisa thalith ku ah. Walmurawaana fahnayo waa daraba yadribu darban. Darbanka marka shardi ma ahay leeyihin culimmadu, waa taqriiban lilmubtadi mooye, shardi ma aha qofka markuu rabo inuu masdar ku keeno Inuu ficilkii maadiga ahaa marka hore soo maro, ficilkii mudaaric ahaa ku xijiyo, dabadeed uu yimaado masdarku u yimaado, taa shardi ma aha. Oo qofku wuxuu dhihi karaaba bad'anba qatlan iyo aklan iyo shurban buu ku hadli karaa. Qatlun, haadaa qatlun waad dhihi kartaa. Marka waa ku hadli kartaa, laakiin waa taqriiban lilmubtadi, qofka bilowgaa loo dhadhaweynaya. والمصدر هو الاسم المنصوب الذي يجيء ثالثا في تصريف الفعل. والمراد بتصريف الفعل، والمراد ujeedada looga muraadayo oo looga jeedayo، بتصريف الفعل ficilka tasriifintiisa iyo gedgedintiisa waxaa looga muraadayaa تحويله ficilka wareejintiisa، من صيغة إلى صيغة، من صيغة qaab loo wareejiyo. Siiqada waa yani hay'ada kelimada. من صيغة siiqa yani laga wareejiyo, hay'a laga wareejiyo، إلى صيغة hay'a kale iyo qaab kalena loo wareejiyo. تأتي waad la imaanaysaa marka koowaad بالماضي maadiga ayaa la imaanaysaa mathalan tusaale ahaan. ثم kadibna المضارع mudaarici baad la imaanaysaa. ثم الاسم ismigii baad la imaanaysaa، الذي ismigaasoo هو isaguba المصدر masdarka ahaa. فتقول waxaad leedahay ضرب waa u garaacay، يضرب waa garaacayaa، ضربا garaac. فضربا lafdigaa ضربا ah مصدر masdar weeyaan. ويسمى waxaa lagu magacaabaa مفعولا مطلقا، مفعولا mutlaqna waa lagu magacaabaa. Haddaan sii sheegno marka mafcuululmutlaqa iyo masdarka maxaa ka dhexeeya? Waxaa la yidhaahdaa kullu yani mafcuululmutlaq walba waa masdar, laakiin masdar walba mafcuululmutlaq ma ah. Yani masdar walba waa mafcuululmutlaq, laakiin mafcuululmutlaq walba masdar ma ah. Tusaale ahaan mafcuululmutlaqa laa yakunu ilaa mansuuban, waxaan kordhig ahayn ma qaato. Ilan waxaaba lagu leeyahayba mafcuululmutlaq wey baa lagu leeyahay, waa mafcuul haddana la idlaaqay. Waa sheegi doonaa maxaa laga wadaa almutlaq, maxaa laga idlaaqay, maxaa loo yani laga qay loo qaydi waayo loo idlaaqay. Marka mathalan tusaale ahaan haddaan iraahdo fiiri darbun, haada kani darbun garaac wey, garaacaasoo shadiidun adag. Marka darbun waxaan leeyahay waa masdar, mana aha mafcuululmutlaq. Maxaa yeelay mafcuululmutlaqa waxaa loo shardinayay an yakuuna mansuuban, inuu noqdo mid la kordhigay, mana aha mansuub. Laakiin masdarkii marfuucna waa noqdaa, mansuubna waa noqdaa, majruurna waa noqdaa, bikhilaafi almafcuul almutlaq. Waxyaabo kale culamada sii sheegay, laakiin inta hadda aan qabsanno maadaama aan bilow aan nahay, intaas aan qabsanno. Marka la leeyahay almafcuul almutlaqna maxaa laga wadaa? Maxaa laga idlaaqay? Waxaa laga idlaaqay bay leeyihiin culummadu, yani mafcuul lmutlaqa liannahu udliqa bixarfin min xuruufi aljar. Waa aragtay mafcuulun bihi iyo mafcuulun lahu iyo mafcuulun fiihi iyo mafcuulun liajlihi iyo kullu dalika xaraf jaar baa lagu qaydayaa. Mafcuulun bihi, mafcuulun lahu, mafcuulun fiihi. Laakiin kan waxaa leeyahay almafcuul almutlaq udliqa can alqaydi, can qaydi xarf min xuruuf aljar. In xaraf min xuruuf aljar lagu dabro oo lagu qaydo ayaa laga idlaaqay, taasaa laga wadaa. Marka almafcuul almutlaq wakaa sheekh wuxuu ku yidhi فتقول waxaad leedahay ضرب يضرب ضربا، فضربا lafdiga ضربا ah masdarun masdar weeye. ويسمى waxaa lagu magacaabaa مفعولا مطلقا baa lagu magacaabaa. فالمفعول المطلق مفعول المطلقة تعريفه tacriifintiisa iyo qeexidiisa, تعريفه tacriifkiisa iyo qeexidiisa la qeexay, هو isagu المصدر waa masdar, masdarkaasoo المنصوب la kordhigay, masdarkaasoo الموافق waafaqaya licaamilihi caamilkiisu waafaqaya. Waa masdar caamilka ku camalfalaya waafaqaya fii lafdihi aw macnaahu. Muxuu ka waafaqayaa? Fii lafdihi caamilkaasi lafdigiisu ka waafaqaya, aw amise macnaahu caamilkaasi macnihiisu ka waafaqaya. Waa arki doonnaa, mithaalkan ku garan doonnaa. Mithaaluhu mithaalkiisu waxa weeyaan wakallama Allahu Muusa takliiman.
Kallama waa ficilkii, waa caamilkii la socdo. Kallama waa ficil maadi. Allahuna aan icraabu. Kallama ficil maadi mabniy cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Allahu faacilun marfuucun wacalaamatu rafcihi dammatun daahiratun fi aakhirihi. Muusa mafcuulun bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuuriha altacadur lianna alif almalsa laa taqbal alxarakata lidaatiha. Wa intaas waa inta aan soo barnay. Takliiman waa mansuubun cala almafcuuliyati almutlaqa. Marka kan waxaan leenahay waa masdarun, yani wuxuu ka waafaqay fii lafdihi. Fain waafaqa waatuu lahaa mogtaha almuwaafiqu licaamilihi fii lafdihi, lafdigiisuu ka waafaqay oo kallama, maadada kallama ah ayaa takliiman lagu keenay. Maxaa yeelay ficilku hadduu facala yahay masdarkiisa wuxuu ku yimaadaa tafciil buu ku yimaadaa. Facala tafciilan, kallama takliiman, fahama tafhiiman. Sheekhu si gaaban buu noogu icraabo, wuxuu yidhi marka uu macnaha ka waafaqana waa arki doonaa. Icraabuhu kallama ficlun maadin, wallaahuna faacilun, wa muusana mafcuulun bihi, watakliimanna mafcuulun mutlaqun. Waafaqa wuxuu waafaqay caamilahu, caamilkiisa ayuu waafaqayoo kallama ah. Muxuu ka waafaqay? Fii lafdihi ayuu ka waafaqay iyo wa macnaahu, macnihiis. Fii lafdihi aw macnaahu, fii lafdihi wa macnaahu, macnaha iyo lafdiga labadaba uu ka waafaqay. Walidaalika culammadu waxay yidhahdaan oo bal ijmaacay ku soo arooriyeen, haddii masdarka uu ka waafaqo lafdan wa macnan, uu caamilkiisa ka waafaqo, majaaz xitaa ma galo. Oo halkaasi waxaa lagula dirirayaa nimanka ahlubidaca ah oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u diiday Qur'aanka inuu kalaamuhu yahay oo wax kala keenay. Aqsaamu almafcuuli almutlaq. Hada kani aqsaamu almafcuuli almutlaqi, mafcuul almutlaqa aqsaamtiisi wey. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala, horaa u soo barano. Qaala almusanifu markuu yidhaahdo sheekha wuxuu ka wadaa yani saaxibu alajrumiya. Wa huwa masdarkii, wa huwa mafcuulu lmutlaqi qismaani, laba qaybood wey. Lafdiyun, mid lafdiga loo nisbeeyey, iyo wa macnawiyun, mid macnaha loo nisbeeyey. Fain waafaqa, hadduu waafaqo, lafduhu, mafcuululmutlaqi lafdigiisi hadduu waafaqo, lafda ficlihi, mafcuulmutlaqa ficilkiisii lafdiga uu lahaa hadduu waafaqo, fa huwa isagu lafdiyun, lafdi wey. Naxwu qatala, qataltuhu, waan dilay, qatlan, dilid baan dilay, qataltuhu qatlan. Wain waafaqa, marka kaas kallama Allahu Muusa takliimanna waa la mid. Wain waafaqa, hadduu waafaqo, macnaa ficlihi, mafcuululmutlaqa ficilkiisa macnaha uu lahaa hadduu waafaqo, duuna lafdihi, lafdigiisayse maya, hadduusan lafdiga ka waafaqin, duuna lafdihi, mafcuululmutlaqa lafdigiisa sokadiisa hadduu yacni uu waafaqo macnaha oo keliya, fahuwa isagu macnawiyun, mid macnaha loo nisbeeyey oo macnaha loo aaneeyey weeyaan. Naxwu jalastu, waan fadhiistay, qucuudan, fadhi baan fadhiistay. Hadda maadada jalasa ah iyo maadada qacada ah laba maaday kala tahay oo isku lafdi ma aha, laakiin mu'addaha iyo macnuhu waa isku mid. Jalastu, waan fadhiistay, qucuudan, qucuud iyo fadhi ayaan fadhiistay. Wa qumtu, waan istaagay, wuquufan, wuquuf ayaan istaag ayaan istaagay. Macnaha hadda fiiri, qaama iyo waqafa wey. Qaama iyo waqafa isku macno weeye xagga macnaha marka la fiiriyo, laakiin xagga lafdiga oo kala duwan yihiin. Iyo wamaa iyo ladii midka ashbaha, shabaha oo u ekaada, dalika kaa. Asharxu, sharaxa noo bastin doonaa. Wuxuu yidhi sheekhu ku yidhi الشرح: ينقسم المفعول المطلق إلى قسمين. ينقسم waa uu qaybsamaa, المفعول المطلق, mafcuul المطلق baa qaybsamaya, إلى قسمين, laba qaybood buu u qaybsamaa. Alif, mafcuulun mutlaqun lafdiyun, mafcuulun mutlaqun, mafcuul mutlaq oo lafdiyun, lafdi la yidhaahdo, mid lafdiga iyo dhawaqa loo aaneeyey. Wa huwa isagu maa iyo ladii kii weeye yuwaafiqu alficla annaasiba, yuwaafiqu waafaqaya, alficla ficilkii buu waafaqaya, ficilkii annaasiba lahu Annaasiba kordhigayay, lahu asaga kordhigayay. Muxuu ka waafaqayaa? Fii lafdihi wa macnaahu. Fii lafdihi, lafdigiisuu ka waafaqayaa, iyo wa macnaahu, macnihiisuu ka waafaqayaa. Wuu sii caddeeyey shaarixo, wuxuu yidhi: bian yakuuna, waaba inuu ahaado mafcuululmutlaqi, mushtamilan, mid koobsanaya oo kulansanaya, calaa xuruufihi, caamilkii ficilkii ku camal falay xuruuftiisa mid koobsanaya waa inuu noqdaaba. Wadalika kaasina mithlu farixtu, waan farxay, faraxan, farax baan farxay. Hadda maadada farixa iyo farxan waa isku maado wey. Farixtu faraxan. Faina xuruufa alficli, maxaa yeelay faina xuruufa alficli, ficilka xuruuftiisu oo ah farixa bayna qowseyn buu gashay, hiya iyadu nafsu xuruufi lmasdari, masdarka xuruuftiisa laftoodii wey oo ah alfarix. Wa minhu, kaa ayuu ka mid ahaaday qowluhu tacaala, alla hadalkiisa u yidhi: salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Salluu yani amaana, calayhi nabiga dushiisa, wasallimuu nabadgeliya, tasliiman. Marka sallimuu tasliiman, salima iyo tasliim waa isku maado wey xagga xuruufta. Kaas waxaa la yihahdaa mafcuulun mutlaq lafdi. Ba mafcuulun mutlaqun macnawiyun, mafcuulun mutlaq oo macnawi, macnaha loo aaneeyey. Wa huwa isagu maa iladii kii weye yuwaafiqu uu waafaqayo, huwa maaguba alficla, ficilka ayuu waafaqaya, ficilkii annaasiba ee kordhigayay, lahu isaga kordhigayay. Muxuu ka waafaqayaa? Fii macnaahu, macnihiisa ayuu ka waafaqayaa, duuna lafdihi, lafdigiisa se maya, lafdiga kama waafaqayo, laakiin wuxuu ka waafaqayaa macnaha. Wadalika kaasina bian yakuuna, waaba inuu musawarun iska soo qadaro. Wadalika kaasi musawarun, waxaa lagu sawirayaa oo lagu miithaalinayaa, ama mumathalun, waxaa lagu miithaalinayaa, bian takuuna, waaba inay ahaatoba, xuruufulmasdari, masdarka xuruuftiisa waa inay noqotaayo, hayra xuruufi ficlihi, masdarka ficilkiisa xuruuftiisa waxaan ahayn inay noqoto. Wadalika kaasinana mithlu qawlika, hadalkaaga oo kale weeye aad tiri: qumtu, waan istaagay, wuquufan, istaag. Fa ina macna alficli, maxaa yeelay fa ina macna alficli, ficilku macnihiisu oo ah qaama ah, huwa isagu macna almasdari, masdarka macnihiisu weeye oo ah alwuquuf. Walaakina alxuruufa, hase yeeshee xuruuftu, mukhtalifatun, waa tii iskhilaafsan oo isdaba marsan. Wa mithluhu, kaa hadda aan soo miithaalina waxaa la mid ah farixtu suruuran. Farixtu, waan farxay, suruuran, farax baan farxay. Farixtu suruuran, farax baan farxay wey macnaheedu. Laakiin markaa farixa fiiriso iyo sarra markaa fiiriso, laba kala tahay. Fa ina macna alficli, maxaa yeelay ficilka macnihiisu oo ah farixa ah, huwa isagu macna almasdari, masdarka macnihiisu wey oo ah assuruur. Walaakina hase yeeshee alxarfa, xarafku, walaakina hase yeeshee alxuruufa dheh, alxuruufa xuruuftu, mukhtalifatun, waa ti iskhilaafsanoo ismaan dhaafsan weye, waa iskhilaafsanta, isdaba marsan tahay. Halkaasaan insha Allahu ku ekeenaynaa maantay. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.